حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهل. حباك إله الكون فضل عطائه، فأنت بفضل الله تزهو وتبذل، فبذلك للمعروف يغفر زلة، ويرفع أوزارا لحملك تثقل.
ويطفئ فعل الخير غضبة خالق،
لديه محب الخير يسمو ويفضل.
حياتك جنات وكفك جدول، وخيرك سيال وغيرك ينهال.
أتعلم أن البر للمال حافظ،
أتعلم
فليس بمنقوص ولا يتبدل، وربك مبسوط اليدين يزيده ويعظم أجر المحسنين ويجزل.
ولست تنال البر دون عزيمة،
فتنفق مما تشتهي وتفضل، تحس له في الصدر أنسا وراحة.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allah waa bilaabanaynaa, waqti ayaa nagu socdo. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cali ayaa magacayga la yidhaahdaa. Meeshaan waxaa weeye meel maaragtay Philip Community Center ama xaafadda la yidhaahdo Ventura Neighborhood ayaan maanta kulankeena ku qabanaynaa Camuud. Waxaa nala joogo culummadii ayaa nala joogto, madaxdii sare ayaa nala joogto Camuud, waxaa nala jooga dadkii activista ahaa oo mar walba ka shaqaynaya danta guud ee Camuud. Marka insha Allah waxaan samaynaynaa sida diintuna farayso, maadaama aan dad muslina nahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah Sheekh Cabqari.
Allah caza wajal aayaadkiisaan ku bilaabaynaa: walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr.
Insha Allah, bismi illah. Haddana waxaan kusoo dhoweynaynaa Cigaal oo insha Allah warbixin guudna siin doono. Waxaanan isku dayaynaa insha Allah sida ugu fudud wax muhiiman aan kusoo bandhigi doono aan kusoo bandhigno insha Allah. Cigaal, soo dhawaaw insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta Ilaahay mahad leh aan inigu mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin reer Minneapolis. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa jazaakum Allah khayr wakhtigiinna aadna siiseen. Qofnaba lacagtiinna iyo wakhtigiinna inilama lihin, marka waadna soo sharafteen haddaan nahay annagu Camuud Foundation. Jazaakum Allah khayr. Anigu insha Allah waxaan u dayn doonaa warbixinta iyo warka intiisa badan walaalka Yuusuf Aadan Qaalib. Ninkaa qurux badan haddii aad guur doonaysid baa la yidhi Soomaalidu, ninkaa qurux badan lama kaxaysto. Haddii aad meel ka hadlaysana ninkaa hadal fiican lama kaxaysto. Marka rag baa Sheekh Abaqari iyo Yuusuf baa jooga. Marka dhaqankii Soomaaliyeed baan insha Allah sidaa ku daynayaa. Aad baanad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cigaal, let me tell you about Cigaal. Cigaal waa guddoomiyaha Camuud Foundation. Wuxuu guddoomiye noo ahaa ilaa intii aan soo abuuranay 1998kii, 14 years. Marka waxaan nidhi yaan la bedelin, waayo waa ninka noogu hawl badan. Waxaan nidhaahnaa hadal yar iyo hawl badan waxaa loogu tagaa Cigaal. Marka waa nin caynkaasa. Waxaan rabaa isagana inaan recognize gareeyo oo nagala jooga board of Camuud Foundation board of directorskoogii, Cabdi Daahir Aaye oo isaguna dhinac agtiisa fadhiya ayaa nagala jooga. Intii kale Dallas bay ku hadheen oo way maqan yihiin. Ku soo dhowaada Kulankan aan fursadda u helnay inaan maanta idinkula kulanno Minneapolis. In badan baan halkan nimidnay, waa second homeka iyagii baan nidhaahnaa. Markaa waan idin soo dhowaynaynaa, waadna sharifteen, Ilaahay haydan sharifo. Waxaan in yar idinka siinayaa anigu, in yaroo backgroundna ayaan idinka siinayaa. Maxaa keenay Camuud Foundation? Siday ku timid Camuud Foundation? Backgroundka iyo circumstanceska keenay maxay ahaayeen? Maxay qabataa Camuud Foundation? Maxaa la idinka baahan yahay intiina maanta halkan isugu timiday? Saddexdaasaan ka hadlayaanu, waan soo gaabin insha Allah. Camuud Foundation maxaa keenay? Say ku timid Camuud Foundation? Camuud Foundation waxay ku timiday waddankii Soomaaliyeed ee aan lahayn, ee sharafta lahaa, ee dimuqraadiga ahaa, ee nabadda ahaa, ee ummadda isjecel ahaa, markuu burburay ee boqolaal kun dhinteen, intii soo hadhayna heshiin waayeen, agoomihiina carrada ka bateen, dumarkii iyo agoomihii ooyeen, ayaa Camuud Foundation annaga halkaasaan ka joognay waddankii. Annagu waddankii 30 sano ka hor baan ka soo baxnay badanka yagu. Waxaan idhi, dee maxaan qaban karnaa? Dagaal iyo hubkiisii ma haysano oo dagaal wax kagama soo qaban karnee, maxaan qaban karnaa? Waxaan idhi, markay ugu yar tahay carruurtaa iyo dumarkaa ooyaya haddaan wax tari karna aan tarno. Camuud Foundation horta saasay ku abuurantay, inaan wax tarno dadkii dhibaatadu ku dhacday dagaaladii sokeeye ee agoontu ugu badnayd, ee dugsiyadii burbureen, ee caafimaadkii burburay, ee hawlihii bulshada loo qaban jiray burbureen, ee wixii dawlad la odhan jiray meesha ka baxday, een cidina u maqnayn. Ayaan isnidhi, ma halkan unbaad iska fadhidaanood cable-ka iska daawataan, mise waxaad tari karaysaan? Ilaahay hal villagena ha ka dhiga, magaalo keliya haddaad gaari kartaane, wax ma qaban kartaan? Saasay ku timi Camuud Foundation. Soomaalidu markay isguubaabinayso, ama gabay bay isku guubaabisaa ama hees bay isku guubaabisaa. Labaan soo qaadanayaa. Mid waxa weeyi hooggii iyo balaayadii dhacday iyo isafgaranshawaaga qabiilku kow ka yahay ee ummadda sidaa u galay. Waxaa inooga digay 60 sano ka hor, waxaa inooga digay gabayaagii caanka ahaa, Allah u naxariistee, la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ee tiriyey gabaygii la odhan jiray "Dugsi Male Qabyaaladii Waxay Dumiso Mooyaane". Wuxuu yidhi: "Soomaaliyay daya, wanaag idinka doorsoonye, docda bari dareeriga baddiyo Saylac dabadeeda, dixda koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabkeeda, nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waaye, goortay iswada dooxatay buu daad u soo galaye, ubadkiinnii waad daadiseen waana dubateene, hadday duul walaala'a tahay oy duubka ka heshiito, dadka kama yaraateene way isdabarjaraysaaye." Yacni markuu leeyahay markii ay iswada dooxatay buu daad u soo galay, daadka waa la iska moosaa baadiyaha, ilaa haddii kale reerkuu qaadi oo xooluhu u geli oo aqalkuu soo geli. Markay iyadii iswada dooxatay, daadkii soo galay wuxuu noqday in dabadaha lagaaga taliyo oo Itoobiya kuu taliso oo Kenya kuu taliso oo wadannamo kale oo ajnabihi kuu taliyaan oo dabadaha lagaaga taliyo. Halkaasay martay. Dee Cabdilaahi Suldaan Tima Caddaa gabaygaa ka tiriyey. Annagu dhibaatadii markaan aragnay ee waddankii hooggu ku dhacay, guubaabooyinka kale ee Soomaalidu isku guubaabisa heesaa ka mid a. Waxaa jirtay hees ay qaadi jirtay Hibo Maxamed oo idinla degan gobolkan, iyo nin baa isla qaadayo. Ninkaa wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed markay dagaal tegayeen Maxaa ku kalifay inay hubka soo gurtaan oy yacni dagaalamaan? Maxaa ku kalifay? Waxay ugu jawaabaysay markii ay gabeen ay gaajada la hoyatee godol qaadi weydee gujo loogu darayee gobonnimadu oyday ilmo gabax ka siisay yay hubka soo gurteen. Yacni markay kaceen waa markaa ya annaga waxaana kiciyey wuxuu ahaa ilmo Soomaaliyeed oo aabbihii laga dilay, hooyadii laga dilay, walaalihiisii ka waaweynaana laga dilay, qaarkood 10 jir yihiin, ayaa kuwii ka yaryaraa mas-uul ka noqday. Bal adigu yacni waa waxyaalaha jira maanta. Ilmo 10 jira ama 12 jira oo aabbihii la dilay oo hooyadii la dilay oo walaalihiisii ka waaweynaa la dilay ayaa waxay noqotay inuu ilmo yaroo 10 jira ama 12 jirihi inuu isagu mas-uul ka noqdo kuwii ka yaryaraa. Yacni waa waxyaalahaan aragnay ee ay Camuud Foundation ku abuurantay, taasaa ka mid ah. Ma ka adkaysan kartid. Tii baan annagu ku kacnay. Marka Camuud Foundation waxaan abuurnay 1998kii insha Allah ayaan abuurnay. Shan qaybood baan idinka soo qaadayaa waxyaalahaan qabanno. Kow waxaa ka ah agoomaha. 10 xarumood oo agoomaha lagu xanaaneeyo ayaan sanadkii damaanad qaadnaa cuntadooda iyo waxa kale u baahdaan. Waxaa ku baxda sanadkii ilaa 10,000 ayaa ku baxda. Waxay ku kala yaallaan Jabuuti, Boorama, Gabiley, Hargeysa, Burco, Bursaale, Bacaadweyn, Dhabbad, Gaalkacyo, Wajeer oo Kenya ah dhulka Soomaalidu degto, iyo laba iskuul oo carruurta indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha lagu hayo oo midna Boorama ku yaallo, midna la yidhaha Albashiir School for the Deaf and Blind oo ku yaalla Muqdisho. 12-kaa iskuul sanadkii waxay naga sugayaan midkiiba 10,000, waa 120,000. We have to come up with that money every year. We have to come up with that money every year. Waa budgetkay ku jirtaa. Ilmaha kuna ku sugaya ee halkaa jooga xarumaha ku jira ma seexan kartid. Imagine bal adigu maanta cable baad daawanaysaa, cuntadaadii iyo carruurtaadii iyo waad iska cunaysaa, ma seexan kartid haddii dabadda gurigaaga dabadiisa ilmo Soomaaliyeed oo gaajoonaya ka ooya. Can you sleep? You cannot afford to sleep. Annagu waxa weeyaan hawshaan ku jirnaa waa taasoo kale weeyaan. Every year waan baryo tagnaa markaa, like here today, every day waan baryo tagnaa, waayo carruurtaasaa na sugaysa. Saddexdii biloodba mar baan dirnaa, quarterly baan u dirnaa lacagtooda, waan u kala qaybinaa. Quarterkii ku xigay lacagtii hadday naga yaraato oo ay in yar yara habsaanto, they are on the phone, carruurtii way gaajoonaya. Dee sooma waxaa la yidhi nin lagu seexdo ha seexan, you cannot sleep. Marka dadka qaarkood, annaga Soomaalida qaarkood wayna eedeeyaanbo markayna arkaan annaga oo meelaha qaylinayno oo dadka faraqa haysanay, waxay yidhaahdaan Soomaalidaad wax ka sheegaysaan every day, naga daaya. Waxaad ka sheekaysaan dhibaatada Soomaaliyeed unbaad ka sheekaysaan for 20 years, naga daaya ya akhi baa layidhi moogta. Waxaan idhi, if you are willing to pay us $120,000, we would go home. We're not going to tell the tragedy of the Somali people. Ma sheegayno. Haddaad 120,000 haddaad hayso, we will go home today. You don't have it. If you're not, we have no choice. Masaajidkantaan tagnaa every day, ummado kaleaan ka soo ururinaa. Waxaa kow kaa agoontaa mashaariicdayada. Laba, education.
Waddankii Soomaaliyeed jaamacadihii iyo wixii markay burbureen, jaamicadaha la dhisay. Camuud University baa ugu horreysay, Muqdishaa ku xigtay, Hargeysaa ku xigtay, Burcaa ku xigtay. Yacni waxa weeyaan dadkii iyagaa isxilqaamay. Iskuulladii, high schoolladii waa la dhisay, ardadii baa ka soo baxday, laakiin jaamacada ma jiraan. Jaamacaday sameeyeen. Marka waxaan samaynay scholarship baan bixinaa, laba arday, wiil iyo gabadh, jaamacada Soomaaliyeed ee soo socda. Camuud baa ugu horeysa, laba arday, Hargeysa University laba arday, Gabiley University laba arday, Burco University laba arday, Nugaal University Laascaanood laba arday, Muqdisho University laba arday, Hiiraan University Beledweyn laba arday. Waa 14 arday oo toddoba wiil iyo toddoba gabdhooda. 4 years full scholarship. 14kaasi markay baxaanna 14 kalea lagu beddelaa. Saddex, caafimaadka. Cusbitaal weyn baan dhisnay, waad maqasheen baa laga yaabaa, Boramaan ka dhisnay, la yidhaha Xayaat Hospital. Caafimaadkana maraan qalab dirno, maraan clinicyo samayno, isagana waxbaan ka qabanaa. Waa ka saddexaad. Qaybta afraad waxa weeye ceelal biyo macaan laga soo saaro oo dhulka meelaha abaarta. Labadii ugu horreeyey, saddex baan dhisnay, saddexdii ugu horreeyey baan dhisnay ayaan ceelashaas samaynay. Mid waxaan ka dhisnay Awdal, mid waxaan ka dhisnay Caabud Waaq meesha la yidhaha agteeda, midna waxaan ka dhisnay Wajeer. Waan sii wadaynaa insha Allah intaan sii wadi karno. Shan, gurmadka degdega ah markay masiiba dhacdo iyadana waan gurmanaa, oo dee hay-adaha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ee samafalka aan ka mid nahay. Gurmadyadii ugu waaweynaa ayaan ka qayb gallay waxaa ugu horreeyey sunaamigu markuu ka dhacay gobolka Puntland. Waxaan ahayn hay-adihii ugu horreeyey ee dhulka tegey ee geeyey shelter iyo biyo iyo cunto geeyey baan ahayn. Last year gurmadkii ugu weynaa ayaan qaadnay. Sheekh Cabqari baa ka sheekayn doona oo detailska idin siin doona, laakiin markii abaarta weyne ku dhacday gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Muqdisho iyo Jubbada Hoose iyo dhulkaas oo dhan, gurmadkii noogu weynaa ayaan last year gallay. Waxaan idinkaga tegayaa, markaad ugu yar tihiin bal waxaad ka fikirtaan markaad damaanad qaaddo adigoo lacagtaasi aanay jeebka kuugu jirin ee tidhaahda 120,000 12-kaa xarumood ee agoonta ah sanadkii anaa bixinaya, eed og tahay carruurtaasi inay adig ku sugayaan. We cannot sleep. That's why we are here every day. Cigaal iyo Cabdi iyo aniga iyo saddex kale oo boardka ka mid ah oo Dallas nagaga hadhay, every year dad baan faraqa haysanaa. Well, this year we decided dadka Soomaaliyeed inay safka hore ka galaan gurmadka, inay safka hore ka galaan. Sometimes waa lana weydiiya, waxaa la yidhaha, "Where are the Somalis, brother? 20 years unbaad waxna weydiiya, where are the Somalis?" Well, guess what? We are here. So waa la is hayaa maante ya dee faxalnimada Soomaalida waa laysku yaqaanay, oo nin laba halaad lahaa ayaa abtigii oo abaari ku dhacdaa u yimid oo labadii halaad buu mid siiyey. Well, I don't think you have any camels here. Laakiin 2000 ee dollar ee ama sariirta ku hoos jira ama bangiga yaalla waa labadii halaade ayaan midkood rabnaa maanta. Marka insha Allah waxaad daawan doontaan cajalad ku saabsan Camuud Foundation insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. On behalf of the board of Amoud Foundation, I want to welcome you to our ongoing fundraising campaign. In the next few minutes, you will hear about the circumstances that necessitated Amoud Foundation's formation back in 1998. You will hear about the projects we have implemented since and humanitarian projects that we plan to do in the future, inshallah.
In 1960, Somalia, a Muslim country located in the eastern Horn of Africa, won its independence from European powers and quickly established itself as one of the most democratic countries in Africa, with an elected government, a free press, and individual liberties.
In 1969, that infant democracy was snuffed in its cradle when a military dictator usurped power, overthrowing the elected government and imposing a stifling, brutal regime. In 1991, the military regime was finally ousted in one of the most violent civil wars in history. The country's meager infrastructure was destroyed. Over 350,000 people lost their lives. Another 1.5 million were displaced and are still in refugee camps in neighboring countries. It was against this backdrop that Amoud Foundation was formed in 1998 by several Somali Americans in the North Texas area in order to respond to some of the humanitarian needs created by the Civil War.
So we need the international community to assist not only the children but even the community.
One of the first casualties of any civil conflict is always women and children. In Somalia's civil war was no exception. The death and destruction visited upon the civilian population resulted in thousands of orphans who lost one or both parents and were forced to fend for themselves, some at the very tender age of 5 or even less. It is not uncommon in many towns and cities to see a 10-year-old child with no parents, not only fending for themselves, but also taking care of younger siblings. Imagine yourself being only 10 and forced to fend for yourself with no support system. And on top of that, you have to care for younger siblings. Many communities began to mobilize what little resources they had to establish shelters for these orphans. Providing ongoing assistance to these orphanages was among the first projects Amoud Foundation had undertaken soon after its formation.
We took part in the first orphanage of this kind, which was called Kalmo Orphanage. It was established by a group of Somali women in the city of Borama in Somaliland. We assisted. That was our first orphanage that we began to assist. That orphanage today is a school from K through 12, and they shelter several hundred children. The first graduates from that orphanage school have now their own businesses and are not only gainfully employed, but they themselves have begun to employ other people. Today, we have expanded our reach and our assistance to more than 10 orphanages in different parts of the Horn of Africa, from Borama to Hargeisa to Burco to Abudwaq in south central Somalia, to Afgoye in the south, all the way to Wajir in Kenya. Two more orphanages, one in Gabiley in Somaliland and one in Djibouti.
Another area of great need in Somalia and in other parts of the Horn of Africa is the lack of access to clean water. The country's landscape is mostly semi-desert and prone to perennial droughts and water shortages. Large number of people and livestock die each year due to severe drought conditions.
Alhamdulillah, I'm here, brothers and sisters, to greet you first with the salam of Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and then introduce you with information related to a water well that has been dug and commenced by Amoud Foundation in central Somalia in a town called Dabat. And alhamdulillah, this well, the water has been finally produced, inshallah, and it will benefit about 15,000 people who were starving and also having difficulty with getting water for themselves and their animals.
The Somali Civil War destroyed most of the healthcare infrastructure in the country. It is not uncommon to travel hundreds, even thousands of miles with no functioning hospital or clinic. And people continue to die from very basic, preventable diseases such as diarrhea, TB, and simple viral infections.
A few years ago, Amoud Foundation began the construction of Al Hayat Hospital in the town of Borama. The hospital was completed and most of the necessary medical equipment and supplies were installed. The keys to this full-service hospital asset were transferred to the local community elders in January 2010.
On behalf of Kijabe Hospital, we want to just say that in the 4 years that Kijabe has been coming here to work with Amoud University, we have been so excited, excited at what has been happening here in terms of education for your people, and so impressed with all the people that we have worked with, for the vision and the commitment in the doctors and the nurses and the administrators and everyone that we have worked with. We have been so impressed. And indeed, you have come a long way already in the people that you have already produced that are helping in Somaliland. But as has been said before, there is still a long way to go in the education, in the growth in this country, in this institution, and for medicine. And we are excited to be a part of that. And we're very pleased to be here today because this offers so much hope to the people. But the hope is not in the building. The hope is in the people. And the hope is in the people that you are training.
The Somali Civil War destroyed most of the educational infrastructure at all levels, but many local communities were resilient enough to rehabilitate the physical infrastructure of primary, middle, secondary, and a few colleges and universities. Amoud Foundation provides annual assistance to the first school for the deaf. We also provide full 4-year scholarships for tuition and fees for two needy students, one male and one female, at each of the following universities.
Amoud University to Hargeisa University, Burco University, Mogadishu University, and we plan to continue expanding that scholarship program also until we reach all post-Civil War Somali universities in different parts of the Somali territories.
In addition to its ongoing assistance through orphanages, water wells, schools, and hospitals, Amoud Foundation from time to time responds to emergencies and natural disasters. Several relief efforts undertaken in the past few years include emergency relief efforts provided to communities in the Puntland coast during the tsunami, relief efforts in the Sool, Sanaag, and Awdal area regions during the drought by sending convoys of water tankers and food trucks to affected areas, and relief efforts to internally displaced people camps in Afgoye.
My brothers and sisters, I would like to share with you what I have seen in the Somali capital, Mogadishu, and how Amoud Foundation help the brothers and sisters who are struggling and starving and facing a lot of problems. Last year, I visited Somalia and I saw how a camp, and there is a lot of children, a lot of women, a lot of orphans. Amoud Foundation today is the main source of supporting that camp. It's outside of capital, where the people, when they flee from the war, when they left from the country, they settle around that camp.
My name is Deko. I am the oldest daughter of Dr. Hawa Abdi, and I grew up in hospital. The people grew up in the houses. I grew up in hospital, working with my mother since I was 8 and running after her. Her humanitarian work, my mother started early 1998 in the outside of Mogadishu village. We were just covering a small village for women because Somalia is to have a higher mortality rate for mother and children. So that's what we were planning early when we had the government to stop or to decrease the mortality rate of mothers and children in Somalia. Then civil war broke out, as everybody knows, in Somalia, early 90s, and we were really suffering. And Dr. Muhammad Egal and this masjid was the first Muslim hand that come to us.
In 2007, but from 1992 to 2007, we were struggling as much as we could, and in different NGOs that was functioning in the ground of Mogadishu area.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii dhibaatada iga kaalmeeyey oo aada u malaynaysay inuu iga fiirsanayo telefishon. Dhib kasto aan galaba, dalcadda markaan moodi waayaba i kaalmeynayo, dalcadday gudbinayay. Weligeyna ma iloobi doono Camuud Foundation iyo mataqaanaa walaalaha Dallas sida ay ii kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way xasuusanaan doontaa.
Amoud Foundation, this organization has been helping so many communities who are suffering from different kind of problems, as there is a vacuum of self-government, that there's no government at all for the last 20 years. Every part of the country, they have to look for their own way of life. And please try to donate. This cause is very noble and it's a charitable work. And inshallah, we'll continue to give you reward from Allah subhanahu wa ta'ala for your entire life, in this life and the hereafter. Barakallahu fiikum. May Allah subhanahu wa ta'ala accept from all of you and from all of us. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I, as Imam of Islamic Association of Carlton, encourage you and I'm asking you, all of you brothers and sisters, to help, to open your heart, to open your wallet, to open your pocket in order to help these brothers. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faraxsanahay in walaalkeen finderska ama jeerka inuu maanta noo yimid oo noogu warbixiyey wixii loo aas-aasay iyo wuxuu missionka Camuud uu yahay. Runtii Camuud waxaan ka naqaanay Sheekh Cabqari iyo Cigaal ayaan ka naqaanay. Hadda maantana waxaan baranaynaa dadkii kale oo aas-aasayaashii ka mid ah. Waxaa naga go'need mar walba waxaas ay bilaabeen inta ay meelo kale la wareegayaan, awoodda Ilaahay uuna siiyey annaga inaan isticmaalno, oo ah dadkeenna inaan annaga dadkeena taageergarayno. Runtii waxyaabaha aad aan xoogga ugu saarayay oon Camuud wax walba oo danahayga aan ugu hormaray waxay ahayd inta ay garteen inaan garanno oon mas-uuliyadda qaadno oo dadka aan caawino. Qof walba oo naga mida, he can make a difference. Marka in runtii wax la qabtana waxa ugu fiican waxay tahay qof walaal ah oo dhibaataysan oo maaragtay in la caawiyo. Waxaan ku jiraa guddiga Camuud ee ka aas-aastay in muxuu ahaa magaalada in Minneapolis, Minnesota. Waxaa jooga ninkii in madaxda noo ahaa oo runtii aan jecelahay inuu mar walba, inkastoo aan aad u shaqaynay oo gogoshan iyo in reer Minnesota aan tusinaynay inaan maadaama ay noo baahan tahay Camuud, maadaama Camuud aan annaga nahay, inaan meel walba gaarsiino oo inta ay soo shaqeeyeen ka badan aan qaban karnaa, aanaynan ka daalin. 10 ayay fureen, inaan 20 gaarsiino oon kasii badan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oo aan ninka madaxda noo ah guddigeenna Camuud ee Minnesota. Soo dhawaa walaalkay Mursal ayaan u yeerayaa. Mursal, soo dhawaaw insha Allahu tacaala. Asaana ku wareejinayaa maadaama aniga furitaankii la ii diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii shaqadeedu gadaal bay ahayd, hadda hore ay keeneen, laakiin marka waa ku qasbanahay inaan waxaan sheegi kara sheego. Xiriirin un baan hadda meesha usoo istaagay inaan sii wado meesha Maxamed uu noo sii waday. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Wiilwaal oo mar dhow booqday Soomaaliya xuduudaheeda, wuxuu soo arkay inuu noo sharaxo. Walaalkay Wiilwaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ma aadin, Kenya ahayd antusiyo. Camuud Foundation xidhiirkeygu wuxuu bilaabmay adiga 2009kii. Adeer Cigaal oo madax ka ah baan isbaranay. Waxaan ku sameeyey marka dabaraac saxaafadda iyo miidiya halkan aan ku jira aniga. Marka dabagal aan ku sameeyey oo aan ku fiirinaya Camuud Foundation iyo qaabkay wax u qabato iyo dadka ka dambeeyo meeshay marayso soo gaadhsiisay dhallinyarooyinka ay ugu qaataan xirfad ama isbeddel baan ugu sameynayay. Waxaan isku baranay Yuusuf Sheekh Maxamuud iyo Cigaal baan isku baranay safarka Andalas ku tegey.
Kadib waxaa ka dambeysay safar aan ku tegay waddanka Kenya last year July, xilligan markii la joogay oo abaarta ugu xun Soomaaliya socotay. Cigaal adiga muddo sanad ah baanan hay'adda tan iyo arrimahan ka wada hadlin. Waxaa iigu horreysay shaqadii hay'adda tani ay qabanaysay anoo Kenya jooga oo markaas group kale iyo dhalinyaro kale la shaqaynaya baan waxaan la kulmay laba gaadhi oo markaa ku socda Dobley oo ah xeradii qaxootiga oo UN-tu ay hayso, meesha ugu badan oo Soomaalida Kenya joogto. Labada gaadhi oo suuqa Gaarisa jooga baan la kulmay. Waxaa laygu dhahay Camuud Foundation baa wada baabuurta tan. Adeer Cigaal oo Dalis jooga nambarkiisa hayay baan soo wacay. Waxaan dhahay, Camuud Foundation ma waxay ka shaqo gashaayoo Kenya? Waxaan ku ogaa iyadoo ka shaqo gasho waddanka Soomaaliya. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilka hadda baabuurta wada baan kugu xidhayaa, waxaa ii samaysaa inaa ii soo dirtid video clipo aan ku tuso dadka hawsha aan qabanayno inaan waajibkeeda gudanayno. Wax xilkaa isa saaro oo saa ugu dadaala inuu tuso dadka ama dollarka ama halka bini uu ka qaado inuu gaadhsiiyey dadka ugu talagalay waa yar tahay. Marka waxyaabaha igu dhiirigeliya inaan microphoneka soo istaago oo aan u sheego dadka caawa halkan isugu yimaan Camuud aqoonta weyn u lahayn waa taas waaye. Waxaana ku boorigelinayaa oo ku boorinayaa dadka maanta meesha tan isugu yimi oo xilka wax weyn waayo. Haddaad xil qaadid, khaasatan aad tiraahda xil waxaan ka qaadayaa inaan wax u qabto bulshadayda inta taagta yar, in aad gudatid waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay dadkii baa kuu jeeda aad wax ka qaadaysay, kuwaad wax u geynaysay oo baahan baa kuu jeeda, iyo weliba qaadirka Ilaahay oo amarka aad qaaday iyo xilka aysa saartay inaad gudatid ku fiirinaya. Marka waxaa waajib ah aanu ku boorinayaa wixii raba ama hay'ad ama urur ama xil qaada inay saasoo kale u gutaan oo ay tusaale u noqoto Camuud Foundation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نحمد الله رب العالمين. إلهي بان مهدل سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood halkan ka idhaaho. Waxa is aan u soo kaxay waxa weeye, anigoo horta number one reer Minnesota ah oo muxuu ahaa dadka yimiday, dadkii la deganaa ah, haddana muddo ayaan ka maqnaa, sanad ah waddankii baan ku maqnaa. Waxaan joogaa 3 wiig baan joogaa hadda. Marka waddankii sababtay geysay waxa weye, waxay geeyey Camuud Foundation. Waxay ka sameeyeen dhakhtar weyn oo ilaa 100 sariirood hadda ay diyaar yihiin, oo muxuu ahaa qalab casriya la dhigay, oon bilownay shaqadiisa bishii February, bishii November ee sanadkii hore la bilaabay, oo wax weyn ka beddelay muxuu ahaa shaqadii caafimaadka loo qabanayay Soomaaliya. Meel walba, meel walba waa looga yimid. Dhakhtarkaa waxaa jooga hadda laba dhakhtar oo Maraykanka ka yimi, oo yacni subxaan Allah, mid ka mid a xaafadda aan ka deganahay Minneapolis, Columbia Heights, ayuu xaaskiisu ka yimid oo ay deganaayeen. Marka labadaa dhakhtar waxay kala yihiin midna qalliinka general surgeryga, midna waxa weeyaan muxuu lafaha. Waxaa kaloo noo jooga laba dhakhtar oo Bakistaaniyiin ah, oo midna yahay muxuu ahaayey X-rayga, midna xanuunada akhriyo. Waxaa ka shaqeeyay dhakhtarkaas Jaamacadda Camuud dhallinyaradii ka soo baxday oo dhakhaatiir iyo nurses ah ayaa kulligood dadka ka shaqeeya, waa iyaga weeyaan. Waxa weeye dhakhtar caafimaad oo muxuu ahaayey muxuu ahaa jaamacaddu leedahay oo wax lagu barto, dadkana daweeya, oo mustaqbalkana aan doonayna inuu noqdo muxuu ahaa meel baadhitaanka lagu baadho ama dawooyinka la sameynayo ama xanuunada ama oo research center ay noqoto. Markaas saddexdaa shaqo ayuu muxuu ahaayey ayuu saarayaa xoogga.
Waxaan idiin sheegayaa meel wala oo Soomaaliya aba intii yarayd ee uu furaa meeshaas waa laga yimid. Kismaayaa laga yimi, Xamar baa laga yimiday, waxaa laga yimiday Puntland, waxaa laga yimiday Ceerigaabo. Ugu dambayntii yaa Ceerigaabo gabadh isku umulaysay oo la yidhi waad isku dhimanaysaa haddii aanad tegin ama Nairobi ama Abu Dhabi ama Addis Ababa. Waxaa la yidhi muxuu ahaa no other waa lanoo keenay. Ilaa alxamdulilah, yacni gabadhii waa lasoo kala saaray iyadii iyo ilmaheediiba iyagoo caafimaad oo gacanta lagu hayaan ka yimid, welina way fiican yihiin baa laygu yidhi. Marka waxa weeye Camuud Foundation shaqooyinka ay ka qabatay muxuu ahaa waddankii, Ilaahay baa ka jazaa'i siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxay saareen xoogga jaamacadda Camuud, waxaa ku jira 3500 oo arday oo meel walba ka yimiday. Xataa qaar halkan ka tegey baa la ii sheegayey oo galay xaggaa. Muxuu ahaa waddamada Carabta jaamacadaha uma oggola carruurta gasha, kuwo badan baa laga keeno xaggaa keenay oo yimid oo ka baxay. Waxaa ka mid a dhakhtarka aan joogo gabadh muxuu ahaayey Sacuudiga ku dhalatay oo high schoolka ka baxday oo markay jaamacad weydi timiday Amoud University oo dhammaysatay oo maanta dhakhaatiir labada dhakhtar midkood la shaqayso oo muxuu ahaaye wax qalaysa ayaa joogta. Marka waxa weeye hawshaasi rag baa isku xil saaray. Camuud Foundation ragga muxuu ahaaye boardka u ah waa lix qof weeyaan oo Dallas jooga. Waxaasay sameeyeen jaamacadda iyagaa dhaqaajiyey iyo kuwo kaleba. Waxa agoomaha ay muxuu ahaa waan raacay, waxaan u raacay Boorama, waxaan u raacay Gabiiley, waxaan arkay yacnii waxay qabanayaan iyo agoontay ka warramayeen muxuu ahaayey waxa xaaladooda ayaan arkay. Marka hadda waxa weeye islaamka wax bilaashii maba jiraba, wax alla wax bilaashii maba jiraba. Marka tijaaradda aan samaynayno yaad la samaynaysaa, waxaad u timaadeen haddaad dad wax bixisaan iyaa maxaad u qabanaysaa, ma naftiina mise cid kale? Waxa weeye price buu leeyahay islaamku wax walba. Markaad Ilaahay la samayso tijaarad la samayso, eed Ilaahay dartii wax u caawiso, ama tala ha noqoto ama gacan ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, ama cilmi ha noqoto. Marka intiina timida halkan ee soo ajiibtay muxuu ahaayey muxuu ahaa yeedhistaa laydin yeedhay ee dadka khayraadka u shaqaynaya ay idin yeedheen, waxa weeye horta Ilaahay idinka jazaa'i siiyo, Ilaahayna ha idinka aqbalo waxa aad muxuu ahaa Ilaahay dartii u bixisaan, Ilaahay dartii waxaad u bixisaan Ilaahay idinka aqbalo. Waxaana weeye waddankeennii waxaa loo baahan yahay in loo gurmado. Dadkii wax yaqaana way ka soo baxeen. Dhakhtarkaa iminka aan furray waxa weeye carruurtaa ka soo baxday jaamacadda haddaan la helin wax yaqaano waxaan weyn waxaan nin waxaan soo kiraysanay reer Kenya ah oo muxuu ahaayey wax suuxiya, dadka la qalaya suuxiya. Soomaaliya intaan yacni dhinaca aan joogno wax qalliin wax suuxiya maba jiraba oo Soomaaliya lamaba jiraba. Marka ninkii wuxuu noo tababaray lix neersiskiya, intii yareydee aan furnay iyuu tababaray. Iminka isagu uu eegaa uun iyagaa qabta shaqada, meel walba way tegayaan oo iminka haddii loo baahdo waa la geynayaa. Waxa weeyaan waddankii waa laga soo baxay, ciddii wax taqaanay way ka soo baxday. Waxa weeyaan in loo gargaaro. Oo anugu halkan waxaan kula kulmay guddida dhakhaatiirta ee muxuu ahaayey Minnesota, waxaa ka jooga guddoomiyahoodii baan arkayaa halkan. Waxaan ka codsaday inay noo yimaadaan oo ay nagala qayb galaan, hadday wax bixin tahay iyo hadday waxay yaqaanaan tahayba. Marka isagaa nooga wakiilo ka jawaabaya. Waxaa kaloo muxuu ahaaye weydiistay reer Minnesota markii ay u urureen muxuu ahaayey rag ka mida ragga muxuu ahaaye madaxtooyada urdaya, waan weydiistay inay noo yimaadaan oo arrinkaasi ummaddii oo dhan wax taraya, khaasatan dhakhtarka aan ka socdo, inay gacan naga siiyaan. Masaajidada waan u sheegnay oo waxaan inoo yimaada. Marka intiina timiday Ilahay idinka jazaa'i siiyo, intaan imaninna Hadday dee muxuu ahaa howla yeesheen, waxaan weli u sheegaynaa in ay u fursad tahay, u fursad yacni ay dadkoodii ku gargaarayaan inay fursan tahay, oo Camuud Foundation ay ku leedahay halkan xafiis oo ay gacan soo siiyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummaddaas waddankaa maanta caalamkii ugu hooseeya Ilaahay kuwa ugu sarreeya inuu inaga dhigo, oo muxuu ahaaye caqliga Ilaahay noo soo celiyo iyo wanaagga iyo muxibada dhexdeenna Ilaahay soo celiyo. Ragga bilaabay inay muxuu ahaa gargaar siiyaan waddankii wax weyn bay beddeleen, wax weyn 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 ayay beddeleen. Waxaan ogahay anuu jaamacaddaas dadka ka soo baxay dhallinyarada ee joogta meesha aan joogay Hargeysa ilaa muxuu ahaa Boram areadaasaan inta badan jooga. Waxaad arkaysaa himadda ku jirta dhallinyaradaasi ka soo baxday muxuu ahaa dagaalkii ee waxbarasho iyo muxuu ahaa nolol ka fikiraya, himadda ku jirta waad arkaysaa. Dadkeenna dibadda ka yimiday haddaan albaaba u furo aqoontooda sii kordhisa, muxuu ahaa waxa yaray u baahan inay waddankii inay wax kaga soo saaraan, muxuu ahaa aan ku leexinno, wax weyn baan ka beddelaynaa. Halkan macallin baan ka ahaa anuu, waxaan wada macallin wahay, yacni iga raali haddaan badiyo hadalka. Nin Liberia ka yimiday iyaan iskuul ka wada dhigaynay wax. Wakhtigii waxay ahayd 1993, 93, 94 bay ahayd, 93, 94. Ninkii wuxuu sameeyey wakhtigaasi labada waddanba dhibaata ka jiray. Wuxuu sameeyey association la yidhaaho Liberian Professionals Association. Shir bay qabteen oo uu igeeyey oo igu casuumay. Shirkii baan daawaday, raggii baa hadlaya iyo gabdhihiiba. Waxay isku qaybiyeen qolo waliba waxay taqaano, yacni medicalkii, muxuu engineerskii, economistkii, wixii bay isqaybiyeen. Hadal ma jire, waxay sameeyeen yacni platform of work siday waddankii u gargaari lahaayeen. Qabiil iskuma qaybinin, waxay isku qaybiyeen aqoon. Marka innagana waxaan u baahannahay dadkeenna dibadda ka yimid inaan aqoon isku qaybinno, oo qolo waliba maxay waddankii ku kordhin kartaa waxay taqaano, aqoontaa wax beddeshee, inaynu muxuu ahaaye dhinacaasi xoog saarro, oo taasaa inaga badbaadinaysa waxyaabaha iminkaan ku jirro ee qabiilka iyo muxuu ahaaye muxuu ahaa hoos inoo dhigay iyo waxyaabaha kale. Marka anuu hadalkaygii waan soo gaabinayaa, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaa'isiiyo. Waxa weeye dadka qofku intiina timiday hal senti qofka bixiya ee 2 senti haysta wuxuu la mid yahay ka bilyanka haysta ee nus bixiya ayuu la mid yahay xagga Ilaahay. Nin waliba wuxuu hayo ee uu awoodi karayo, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad muxuu ahaa intiina timiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixisaan oo aad gargaartaan. Iminka dhakhtarkaa baahidiisa aan idin sheego, horta iga raalli ahaada. Waxa weeye dhakhtar dowladunbaa wadi karta, dowladunbaa wadi karta. Anaa iminka jooga meesha intii yareeda joogay baan arkay. Haddaad u baahato muxuu ahaayey irbad, haddaad u baahato ugu yar, haddaad weydo dhakhtarkii wax walba qaban lahaa wuu fadhiisanayaa. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay si joogto ah inaad supplieskiisii iyo biyihiisii iyo gaadhigiisii iyo muxuu dhakhtarkiisii iyo inaad wixii oo dhani diyaar wadayihiin si dadkii loo caawiyo. Waddankeenniina waad ogtihiin. Marka waxaa la yidhi raqba waa ku raggeed, wixiina meesha yimiow warkaa naga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ubax Dhiblaawe. Horta waxaa farxad ii ah wadaadka isbitaalkaas uu sheega Alxayaat inaan tegey sanadkii hadda lasoo dhaafay 2011kii bishii 11aad. Alxayaat wuxuu hoosgareeyay programkii ay waday maamadeenna Dr. Xaawe Cabdi Dhiblaawe, oo program fiican ahay, training loogu sameynayo dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo nurses Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhan laga soo kaxeey, la isugu geeyay meesha. Marka isbitaal fiican oo ahay, maasha Allah. Waxaana farxad ii ah inaan maanta isbitaalkaas halkaas ku sawiran aan tegay oon fii sabiilillahi uga soo shaqeeyey, oon magaalo weligay aan tegin iyo gobol aan weligay aan tegin. Iyo anigii Nimco last year aan isku raacnay Soomaaliya markii noogu horreysay for a long time.
Dhibaatooyin badan aan soo aragnay. Dhibaatooyinkii aan soo aragnay waxaa khaasatan ahaan noo taabtay gabdho la dhahaa haayo cudurka la dhahaa fistulada. Cudurna ma ahan, laakiin waa wax Ilaahay ku keenay oo ah caafimaad la'aan, isbitaal la'aan, dhibaatada waddanka ka jirta darteeda inay gabdhihii fooshaan muddo ah 3 maalmood, 4 maalmood, sometimes week, oo ay markaas cunugii meesha ku xirmada dartiisa iyo ama isku soo go'aan oo aysan, sorry, aysan kaadidii saxarada aysan ceshan karin, oo wax haba yaraatee Ilaahay ka suko uma khana aysan jirin, oo aan Xamar kusoo aragnay. Marka marar badan lacaga la aruuriyey, magacooda lagu aruuriyey, la kaxeeyey xataa dhakhtarka Boorama ku yaalo, dhakhtar Qows, dhakhtar clinic yar oo raangareeyo asiga uu qalo, dad la geeyo. Laakiin waa iska fahmaysaan qof Kismaayo laga kaxeynaya ama Baydhabo ama Xamar ama meesha doontaba ha ahaata Soomaaliya, oo ilaa Boorama loo sii wado oo diyaarad la saaraayo, gaari kaadidii saxarada ka socota, waa iska fahmaysaan dhibaatada inay badan tahay. Marka waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in aan helno meel ka mid ah isbitaalka Madiina, qayb ka mid ahaa gabdhahaas loogu deeqay, oo qoladii Madiina Hospital ay dhaheen haddaad dhisataan gabdhahaas samaysta. Marka Camuud Foundation, khayr Allaha siiyo, ayagaa projectiga qaateen, leannahu qof diyaarad waa la saari karaa, Hargeysaha loo diro, Boorama, Kenya. How many people aa diyaaradda saaraya maalin kasta, especially qof conditionkaas ku jiro oo haween ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay? I mean, cunuga yariiska xafaayadiisa markay ku xaara dadka isfiirfiiriyaan uf ufleen. Marka qof weyn qaad ee diyaarad saar maalin kasta ma soconayso. Marka maadaama dhibaatada hadda ay u badan tahay Xamar iyo soonaheeda, Xamarna centerkii uu yahay, meeshaas aan go'aansanay inaan base looga dhigo oo gabdhihii halkaas qalitaankii loo geeyo. Marka lacag badanaa ku baxaysa, meel iska bannaan waay. Walaashay Nimcaa tagtay oo soo aragtay oo sawirro ka soo qaaday oo waraaqadihii ka keentay. Waa dhulkaa laga bilaabaa. Technically wax dhisan oo clinic ma jirto, laakiin isbitaalka Madiina ay ku dhex taalaa. Marka Camuud, khayr Allaha sii, projectiga ayagaa qaateen, lacagta ayagaa bixinaya, laakiin Camuud dowladna ma caawiso, businessna Wall Streetka ugama socdo, waa wixii donation lagu keena waay. Marka that's why we here today, inaan dadkii caawino, aan lacagihii la aruurino si projectyaasha noocaas oo kaleeta oo ay wadaan ay dhulka uga kacaan oo wax looga qabto. Marka walaalayaalow, ka soo qaad walaashaada, xaaskaaga, habriirtaa, eedada, dariskaaga. Qofka la caawinaya waa qof haween Soomaaliyeed ah oo dhibaataysan. Marka please, wixii aad ku caawin kartaan ku caawiyo. And Camuud Foundation is the maxaa la dhahaa, foundationka hadda saartay tunka inay qaataan projectgaas ay wax ka qabtaan. Aan runtii waa organizationka keliya oo markaan xataa Borama aan tegay, xoogaa yaris biasta iska ahaatee, Borama basekooda ah, laakiin ka shaqeynaya meesha oo dhakhaatiirtaas dejiyey aan idiin sheegaya, nursesyaashaas, gaarigooda, daily allowancegooda, dad aad u fiican oo professional ay ahaayeen. Marka please nagu caawiya, nagala soo qayb gala, meel kastoo joogtaan, meel kastoo ka maqlaysaan, in gabdhahaas oo loo sameeyo hooy oo markaas berri meesha qalitaan iyo waxay ahaataba at least meel base ay haystaan. Haddana walaashay Nimcaan ku wareejinaa microfoonka.
Waa mahadsantahay, Ubax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la lahaa Nimco Axmed. Waxaan deganahay magaaladan Minnesota. Muddo badan ayaan deganaa. Waxaa ii suurta gashay inaan sanadkii lasoo dhaafay aan Soomaaliya aado, particularly Muqdisho. Sababta iigu keentana waxay ahayd markii abaarihii ay dhaceen ayaan waxaan telefishinka ka arkay rag Turkiya iyo dadka Turki ka imaado ilmaheena hayo, ilmaheena qaawan iyo gaajaysan ama markaasaan waxaan isweydiiyey, maxaad ka cabsanaysaa inaad Soomaaliya u tagtid? Midaasoo aniga ii ahayd inaan xabad ka cabsado ama inaan ku dhinto. Laakiinse markaan kasii fikiray oon aan ogaaday 30 beri dadka inay soo socdaan just inay u raadsadaan meel ay biyo ka helaan, meel ay cunto ka helaan, ama ayba ka fikerinba inuu libaax cuno ama xoolo cuno ama xabad ay ku dhacdo. Anigana mar kastaba waxaan ka walwali jiray wax aan dadka badana ay ka walwalin. Markaas haddana waxaan isii weydiiyey, bal dadkan Turkida ah oo dadka dhulkii u dhalan oo luuqadeenna aan aqoonin oo dhulkeenna ku cusub yahay oo haddana tageen wadankii, Aniga maxaan uga cabsanayaa ayaka haddayba cabsanayn? Marka haddii aan ka saaro, ii sheeg, dhibaatada dadkii haysatay aan rabay inaan u tago, laakiinse midda igu baraarujisa waxay ahayd in aan cabsidaas ka baxo. Waxaan iigu sheegayan waxay tahay dalkii dad kale uma maqno, idinkaa u maqan. Hadday noqoto jeebkiina maanta inaad furtiin, hadday noqoto inaad tagtiin, laakiinse dadki waxay u baahan yihiin more than anything, waxay u baahan yihiin idinka. Marka taas ayaa marka halkaas horta marka hore inaan uga sii taga rabaa. Laakiinse midii Ubax ay sheegtay, gabdhahan dhibaataysan annaga soo aragnay, gabdhahan maalin kasta bacaad ayay fadhiyaan. Subaxisay usoo kacaan bacaadkaasay seexdaan, way kasoo maantoo dhan meeshaasay fadhiyaan. Haddaa baxdid suuqa aadid, bacaadkaasay fadhiyaan. Haddii aad soo noqoto habeenkii, bacaadkaasay fadhiyaan. Haddaan seexano, bacaadkaasay fadhiyaan. Raggii ilmaha ka dhalay ama qabay inaan maba dhihi karaba asagaa qaladkaas le mana laho, dar alle arrintaas ku dhacday. Sariir xataa haweenkaas lama seexdaan hadda anymore, ilmahoodii xataa ma haysan karaan, adeeg uma aadi karto. Marka ragga walaalahay maanta meesha jooga waxaan leeyahay, kasoo qaad maanta haweentaada aad qabtid oo taas ay haysato oo aadna wax ku tari karin, ilmahaagana wax tari karin. Haweenka maanta nala joogo, kasoo qaada idinkaba, idinkoo maanta dhibkaasna ay haysto oo ilmihiinaba xataa adeegaan u aadi karin. Marka waxaa waaye arrintan qalitaankan wax badan ma aha, qalitaan aad u yar waayo, laakiinse waxay u baahan tahay facility. Facilitygan ayaa midka ugu weyn ah. Laakiinse waxaan jeclaan lahayn qaarkiina hadda maanta arrinta kaga warhelay, dadka kalena sii gaarsiiya, Camuud Foundation lasoo xidhiira, because waxa waaye arrintan arrin aada muhiim u ah. Waxaa la yidhaahdaa markii aad qof haweena aada u gargaartid ama invest garaysid caafimaadkeeda ama waxbarashadeeda, dhul dhan iyo dad dhan ayaa wax tartaa. Marka dadkii taas tusaale ka dhigto oo dadkeena wax taro oo haweenkeena horumariyo ama caafimaadkooda ka fekera, Ilaahay naga dhigo. Waa mahadsantihiin. Midda kaleeto aan ani Ubax aan la soo noqono waxay ahayd ciyaal qaarkood agoomo yihiin oo indhoole iyo dhagoolaba iskugu jiro. Dhagoole markaan leeyahay, dhagoole keliya ma aha, waa cunug indhoola haddana dhagool ah. Marka markaan aniga Soomaaliya kasoo tegaynay, ani Ubax waxaan is annagoo aan rabinba inaan kasoo tagno oo dhib ay nagu ahayd wadankii aan ka helnay, dadkii waxaan u qabanaynay ayna taabatay oo aan rabnay inaan sii joogno. Midda kaleetana nolosheeni meeshaan aan ka tagnana ayna sugaysay. Waxaan isdhahnay, bal maxaan la tagnaa horta? Mid waxaan go-aan kusoo gaarnay qof kastoo gaajeysan ama biyola ama cuntola oo Soomaaliya joogo in aan waxna la gaari karin. Laakiinse wixii maantay aan soo aragnay oo ay noqon doontaba inuu Ilaahay xataa na su-aali doono, wax qof kasta wuxuu arko ama wuxuu ogyahay waa mid lagu su-aali doono ama ii sheeg aakhiro lagu weydiin doono waxaa ka qabatay. Marka taas daraaddeed ayaan waxaan dhahnay gabdhahan haweenka iyo indhoolayaashan inaan wax ka qabano. Indhoolayaashii markaan inta imaaday, si walaalkay Wilwaal uu sheegabo, fundraising ayaan sameynay, ciyaalkii inaan horta guri u helno, guriga dejino, dhulkay seexan jireen qaarkood inaan sariiro u gadno, kombyuutarro ay wax ku bartaan u gadno, macalimiin aan u sameyno, hoygoodii iyo ii sheeg waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo safetygoodiiba inaan ka fekerno. Hadda laakiinse annaga maalin kasta lacag qof ma weydiin karno, laakiinse dad waxaa annaga urur ma lihin, aniga Ubaxba individual ahaan ayaan u sameynaynay. Laakiinse mahad waxaa leh Camuud Foundation oona dhaheen arrintan annagaan igala wareegayno. Annagana maantay waxaan meeshan u joognaa inaan Camuud Foundation aan gacan qabano oo ciyaalkaas maanta aan horumarkooda aan ku dadaalno. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa, hadda 25 ilmood ayaan haynaa, in aan iskuul u dhisno. Haddeertaan dhulna la soo siiyey oo loo dhiso 500 oo ilmood oo indhoolayaal iyo dhagoolayaal iskugu jiro. Marka waa mahadsantihiin. Waqti kale mana iga sii qaadanayo, laakiin so waxaan dhihi lahaa please u gargaara dadkan maanta joogina meesha, maadaama ay waqti yar ay ahayd ogeysiiskan iliisoo ogeysiiyey, sii gaarsiiye dadka. Camuud Foundation website ayay leeyihiin, dadka they can donate over online bay ku donate garayn karaan. Annagoo dhan way nala soo xiriiri karaan, sidii ii sheeg labadan groupka iyo gruubyada dhan oo maantana lii sheegaba wax loogu qabto. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صدق رسول الله صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عمل أحدكم عملا فليتقن. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, khiyaartiina sharafta leh ee muslimka ee Soomaaliyeed ee iskugu yimid inaan caawinno oon isku kaashanno barnaamijkan mutakaamilka ee Camuud Foundation ay u qaaday dadkeenna dhibaataysan dhinac walba leh. Ee marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, walaalayaal, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca macruufan fakaafi'uuhu, man sanaca macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Marka ugu horraysa, walaalayaal, Camuud Foundation oo madaxdeedii joogto, guddoomiyaheedii Cigaal iyo madaxdeedii kaleba kulli, boodhkeeda dhan uu joogo maanta intii ugu sarraysay, waxay sameeyeen macruuf, waxay sameeyeen ixsaan, waxay sameeyeen taageero ehelnimo, walaalnimo, muslimnimo, qaraabanimo. Dee markaa marka ugu horraysa waxay qabteen baan wax ugu daraynaa oo waxaan leenahay wixii aad doonayseen waa kan. Waxa weeyaan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota Soomaali baa joogto, Soomaalina way buuxdaayo, waynu isognaho kulligeen halkaa qanjahaynu joognaa. Oo waxa weeyaan dadka aad og tihiin ee aan ka nimid waxaan haysanna ma haystaan. Reer walba ama qoys walba tallaajadiisaa buuxda, alxamdu lilaahi. Marka waxaa loo baahan yahay intaa nuskeed inaan bixinno oo aan ku taageerno barnaamijka mutakaamilkaa ee agoomaha leh, ee tacliinta leh, ee dhakhtarrada leh, ee taageerada waayeelka leh, ee dumarka leh, ee cid walba leh, ee kuwa dhagaha leh, ee kuwa indhaha leh, taageeradooda ah inaan Camuud Foundation gacan ku siino. Soo walaa diyaar uma tihdin? Horta bal gacanta taaga, diyaar baanu nahay. Waayo inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane. Horta bal niyooda inaynu taageero u nahay wanaagga iyo sharafta iyo iskaalmaynta. Marka haddaan intaan diyaar u noqonno, waxa weeyaan waxaa farxad inoo ah inaan u ducayno. Nebigu wuxuu yidhi: fa in lam tukaafiu, haddaydaan waxba tari karaynin oo idaan haynin, fadcuu lahu, meel kaley ka helayaan u duceeyo, fa jasaakum allahu khayran baan leenahay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aan nahay reer Minnesota ama reer Minneapolis, waxaa sharaf inoo ah intiinana oo ay maqlaysa inaan u sheegno Camuud Foundation inay albaabada Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, ay furan yihiin. Markhaatina waad ka tihiin, masaajidadaa furan albaabadooda, businesskaa furan, organisationadaa furan. Anigu waxaan joogaa inta badan u badnahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda aan u bixinay Islamic Village ee Karmel Mall uu ku yaallo. Ee albaabada dadka muslimka ahoo dhan ee meesha ku ganacsaday way furan yihiin Camuud Foundation. Fajasaahum allahu khayran, ilahay jasaa'i xagga siiyo. Masaajidkuna waa furan yahay, donation kasta duuqiisuna albaabku yaalla, cid walibana ku ridi kartaa. Marka walaalayaal, taasi waa iga dardaaran, waxaana kale iga tahay waa iga farxad inaan idinkaga farxinno oo ay Minnesota tahay Camuud Foundation xuduntiisii oo dhinac walba ay idinka taageerayso. Ta kale, walaalayaal, waxa weeye oo loo baahan yahay, innaga dhib baynu yaa waxaanan ka hadlayna ee aan ka shaqaynayno ee aan ku amrannahay, waxaa keenay dhib baa keenay, waxaa keenay dagaal sokeeye oo aynu isku turi weynay. Markaa dagaalkaas sokeeye isku turi weynay dee wuu socdaa weliye, in laga toobad keeno oo aan bedelno culture of war, dhaqanka dagaalka ee digada inaga dhigayna bedelo. Soo diyaaru maydin? War soo haa maa? Maxaan ku bedelna? Dhaqan nabadeed, peace, salaam baan Camuud Foundation gacan ku siinaynaa. Ama telefoon ha ahaado, ama qof lala hadla ahaado, ama ka lacagta duraysa ahaato, ama ehelka ha ahaado, ama qaraabada ha ahaato, ee aynu ka war hayno, ee aynu waxyaalo badan ku caawinno, aynu ognahay inaan bedelno oon u bedelno dhaqankeenna mid nabadeed. Soo diyaar loomaha, walaalayaal? Telefoonadeeda aynu nabad kaga shaqayno, ehelkeenna aan nabad kula hadalno, Taladeenna aan tala nabadeed ka dhigno, dhaqankeenna aan dhaqan nabadeed ka dhigno, oo aan ka tagno culture of war oo aan u tagno oo aan noqonno culture of peace ayaan idinkula dardaarmayaa. Intaa ka bacdi, dadkiini xafladda soo qabanqaabiyey, madaxda maxaan kula soo dhoweeyey iyo culimmada uu ka mid yahay Shakiib, Sheekh Shakiib, intiinaba ee soo dhoweeyey Camuud Foundation soo dhaweeyey, aad baad aad mahadsan tihiin. Intay naga maqan ee miidiyaha gaadhsiinaye, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damqanayow, waa inaad barnaamijkan lagu caawinayo dadkeenna noociisa kala duwan la taageero meel kastoo joogtaanba caalamka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cusub ayadana aan rabo inaan maanta encourage gareey dhammaantiin, walaalayaal, aan wax ku bixinno. Ugu dambayntii, gabdhahaas emotional talk ayay idiin sheegeen. Waxay idiin sheegeen inay soo arkeen isbitaal, inay soo arkeen gabdho Soomaaliyeed oo iska fadhiya, xishoonaya, oo intaasoo dhibaato ah haystaan oo detail aan gelayn. Gabdhaha qof u maqan ma jirin. Maalintii aan Ubax iyo Naciimo aan kala hadlay, they couldn't believe. Waxaan fadhinay Safaari, waxaan ku yidhi ABCD haddii la caddeeyo, all of this will be done. Hay-addaana say ku shaqaysaa saasa. Our record ma aha regionka iyo weliba dhibta ugu badanaa waxay tahay qofka markaa tiraa Camuud Foundation kaan aqoon shala u dambaysaa mid lahaa wuxuu ku leeyahay Camuud soo taa maaha vision ay ka haystaan. Marka alxamdulilah in Camuud ay noqotay hay-ad vision walbaad ka haysatid markaa baratid aad leedahay, Ilaahay khayraad siiyo. Taasayna u baahan tahay in dhammaan Soomaaliya oo dhan organizationadeeda ay difference u sameeyaan regardless where you came from. Alxamdulilah, today portfoliohooda lagama helaayo, lagama weynayo magaalo Soomaaliyeed. Gobollada dhexe ayaan xoogga saaraynaa hadda laga bilaabo ilaa Ramadaanka. Agoomaha maaragtay Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ayada processkeeda socdo. Cadaado already last year waa ku baxday lacag 20,000 ka badan, haddana ambulance-ta aadaysa. Waxaan kaloo ilaaway dhulkii loo gaday Galmudug region, ilmihii ardayda ahaa oo expansionka loogu sameynaya, ayagana dhul dhan oo loo gaday oo dhismihii ayagana uu u socdo. Waxaasoo dhan kuma jiro budgetkii last year, wuxuu ku jiraa budgetka today. So regardless waxa maanta aan bixino, waa hay-ad everyday lacagta bixisa. Believing or not, dadaan Soomaali ahayn, they have nothing to do with Somalia, ayaa zakadooda inta soo calculate gareeya, wallaahi kugu bursanaya baabuur, ku weydiinaya. Cigaal waa kaa markhaatuu ka yahay. Dad magaaladan joogo, imaamyaha last 2 weeks nala joogay, wuxuu yidhi waa cajiib in zakaatulmaal uu noqdo. Yidhi Cigaal baytulmaalkii muslimiinta inuu noqdayo, dadka inta soo wacaan leeyihin zakadaydaan wadaa, please projectigaa take care garee. Million dollarkaas 700 ama 800,000 lacagtaas waxay ka timid waa Carab iyo dad Muslimiin iyo Bakistaaniyiin aan u baahnayn inuu ogaado qabiilkee u wadaa. Ninka Soomaaliga markuu ku siinayo wuxuu ku leeyahay regionkayga maapka ma ku jiraa, laakiin ninka Carabka markuu bixinayo ka Muslim u bixinaya. I wish today inaan taas also practice garayno dhammaanteen, regardless what aan Soomaaliya wax u qabanno. Waxaan rabaa marka intaan lacagta aan u gelin inaan u mahadiyo dadka isku soo dubariday hawshaano idil, dhammaan dadka volunteerska ah ee dadaalay, ee warqadaha qaybinayay, ee culummada leh, akhyaarta leh, mimbarada ka hadlayay, Ilaahay ajrayna ka siiyo. Gabdhaha volunteerka ah ee habeen iyo maalin u taagan, Ilaahay ajrayna ka siiyo. Walaalkeen Muxiidiin, walaalkeen Maxamuud, walaalkeen Maxamed Cali oo hoolka soo qabtay, walaalkeen Mursal, tiimkana la shaqeeyo idil, Kaahin, Naciimo, Ubax iyo inta kale aan xusin magacooda, Ilaahay ayaa idin xusaya. Dhammaan walaalka officeka ee aan la sheergarayno ee habeen iyo maalin xafiiskiisa busyga laga dhigay, Ilaahay khayraadna ha ku siiyo. Qisadan marka waxaan rabaa wax yar inaan ini xasuusiyo. Wallaahi dhammaanteen waa nimcaysannahay, dhammaanteen waa nimcaysannahay. Alxamdulilah aan dhahno horta hore, alxamdulilah aan dhahno. Inaad shaqaysan kartid, inaad amni haysatid, inaad isbitaala 911 wacdi haysatid, inaad meelaa aadi haysatid, inaad wax qabsan kartid, in Ilaahay naga koriya xawalaadii la istaagnaan jiray, lacagta ma la soo diray la weydiin jiray. Alxamdulilah aan dhahno inaan isbeddel nolosheena eed leedahay. Waxaan rabaa qiso yarna in la shargarayo wakhtiga quickna. Ninkii wax baxsanaaya wax waa baxsan, ninkii bakhiilaayana waa bakhiilin. Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Kuwiinaan muujeedaa dadkiinaanu Ilaahay haaulaa'i waxaa laydinku yeeray litunfiquu fii sabiili illah, Ilaahay dartiisana wax u bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mida man yabkhal, nin bakhiili doona, nin haysan doona. Waxaa kaloo idinka mida mid wax bixin doona. Kan bakhiilo wax haysto, waxaad ogaataa naftaadaa ka bakhiishay. Ilaahay wuxuu na tusayaa mindsetkeenna: waxaan baxsanna annagaa leh, waxaan haysanana maalkeenna. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaa baxsatidna adaa leh, waxaa hareebatidna, waxaa baxsatidna baaqi kuu noqonaya, waxaad keydsatidna waa dhammaanaya.
Haddii marka aan difference samayn weyno, Ilaahay wuxuu soo dirayaa aayadda dhammaadkeeda qoom difference samaynaya. Ilaahay marka hanaga dhiga maanta kuwa inta yar ah. Allahuma jcalnaa min qaliil uu oran jiray. Cumar bin Khadaab baa arkay ninkii markuu salaada ka baxo dhaa, "Ilaahow, allahuma jcalnii min qaliil, allahuma jcalnii min qaliil, allahuma jcalnii min qaliil, Ilaahow iga yar kuwa yar, iga dhig kuwa yar." Waa yaabay, saddex jeer uu ku celiyaa, wuu baxaa maalin walba. Niyow, maxay tuhu yidhi "Allahuma jcalnii min qaliil"? Ducadan maxay tuhuu yidhi? Qaliilka maxay tahay ka hadlaysa? Ilaahu iga dhig kuwa yar maxaa ka wadaayuu yidhi. Wuxuu yidhi "Allahuma jcalnii min qaliil" waa ka xishoona adoo Cumar inaan kuu sheego. Waxaan ka wadaayo, Ilaahay sooma oran "Waqaliilun min cibaadiya shakuur"? Addoommadayda waxaa jira kuwa yaar Ilaahay ku shukriya. Haa, Ilaahay oo iga dhigaan ka wadaayo yidhi kuwa yaar oo mar walba Ilaahay kugu shukriya. Ilaahay naga dhigo kuwa yar Ilaahay ku shukriya, difference sameeya. Shukriga haddaan ka hadlayno, xadiidan brief u marayaa, sharaxaad badanaan u marayn, oo tusaya bini aadanka marka uu dhibaataysan yahay suu Ilaahay ugu cararo, suu Ilaahay u baryo, marka uu nicamka haystana suu ay u badan tahay inuu ilaawo. Saddex ninoo reer Bani Israa'iila waad wada ogtihiin, nin bidaaru ahaa, nin barasuu qabay, ninna indhoolu ahaa. Saddexdoodaba nin walba wuxuu rabaa xumaanta haysta in laga qaado, dhibta ku haysta in laga qaado. Malag baa Ilaahay u soo diray. Baraslaa loo yimid. Aw baraslow, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan rabaa kalar fiican, jir fiican baan rabaa, dadka inaysan cayn baan rabaa." Waa la taabtay, waa loo duceeyey, Ilaahay ha ku barakeeyaa la yidhi, xanuunkii waa ka kacay. Xoolo maxaa rabtaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa geel." Geel 10 biloodaa la siiyey, ducana waa loogu daray, Ilaahay ha kuu barakeeya geelaagaa la yidhi. Waa laga tegey. Kii waxaa loo tegey bidaarlaha ahaa, intoo kale uu sheegtay, "Ilaahay bidaarta inuu iga qaado, timahayga ii soo celiyo." Wuxuu rabay waa la siiyey, waana loo duceeyey, waxaana loogu daray, "Maxaa xoolo rabtaa? Bini aadanaa tahaye, maxaa jeceshahay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa lo." Waxaa la siiyey ayadana mid 10 bilooda, waana loogu duceeyey, waana laga tegey ninka odaygaa. Waxaa loo tegey indhoolihii. Indhoolihii wuxuu yidhi, "Dadkasay wax u arkaa inaan arkaan rabaa." Indho la'aan shaqo yar maaha. Waxaasaa qurux badan, waxaasaa macaan, fiyoora lagaaga sheekeena, winter, summer, yani waa soo gelay, waa baxay, wax walba la sheegay adi ma ogid, waa iska socotaa. Yani waa nimco ninka Ilaahay ku imtixaana labadiisa indhood oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku sabrana janna ay rewardkiisa tahay, say xadiidka ahayd. Maalkiina ninkii ari buu asna 10 bilood waa loo duceeyey, waa laga tegey. Saddexdaa nin markay dhibaataysnaayeen waa qaylinayeen. Wax walba markii Ilaahay siiye, laakiin mid walba wuxuu helay waadi saca, mid waxaa la siiyey waadi geela, mid wuxuu haystaa waadi arya. Melegiyaa loo soo diray, dib loogu soo diray melegi laftigiisii oo iska soo dhigay barasle. Warniyo barasle ah, ninkaa miskiinka ah safaraan ka ku jiraa, Ilaahay ka sokow maanta adiga keliya ii maciini kara buu marayaa. Hal geela la isii, boqolala ka geela, kumanaanka, hal geela bas iga sii. Warniyo waa adagtu yiri, alxuquuq kathiir, niyo rightska aad u badan buy, corporate money waaye, rights badanaa la isku leeyahay, xoolaha aad bay igu adag tahay. War miyaanan ku garanay? Miyaadan ahayn adiga ninkii maaragtay baraslaha? Nin kale ay ugu khaldaysaa ayuu yidhi. Maalkaani waxaan quruxdan niyo waxaan ka dhaxanlay generations and generations ayaan ka dhaxanuu yidhi. Mid kale u ahaa maybe ninkaa ka hadlaysa. Wuxuu yidhi, haddaa been sheegaysa, Ilaahay baraslihii aad ahayd ha kugu celiyo. Xoolihiina waa laga qaaday, baraskiisana dib baa loogu celiyey. Kii kaloo bidaarlaha ahaana intoo kale uu sheegtay, been haddaad sheegaysaa la yidhi, Ilaahay sidaada hore kuu celiyey. Kii indhoolaha loo yimid waxaa la yidhi, asoo indhoola liska dhigaayo, markaasuu intuu aamusay wuxuu yidhi, niyo wuxuu yidhi, "I know how it feels indhola-aan." Yani different ninka ahaa, indhoola ahaan jiruu yidhi, aniga adoo kale ahaan jiray, Ilaahay ayaa iga qaaday, waxaana asaa i siiyey. Wallaahi hadalladiis maxaa ka mid ah? Inaan kuu xisaabinayn wuxuusan Ilaahay ii xisaabin, Ilaahay kuu xisaabinayn wuxuusan Ilaahay ii xisaabin ayuu yidhi. Qaado waxaad doontid, wadac maa shi't, khud maa shi't, wadac maa shi't. Qaado intaad doontid, kana tagna intaad doontid uu yidhi. I will not count for you waxaan Ilaahay ii xisaabin. Ilaahay maanta ha naga dhiga marka kuwaas, kuwa Ilaahay aan u xisaabin, masaakiinta fuqarada ah ee isbitaalle iyo dhibaato haysato, kuwa aan u xisaabin 1000 ama 500, Ilaahay ha naga dhigo oo xoolahaas bixiya. Ikhwaani, marka to make it story short, 8,000 ee ambulance-ta ah, Camuudna waa aragtaan projectyadeena, relief maaha, relief maaha. Qof cunto waa siin kartaa, waa ka tegi kartaa, markuu cuno waa u dhammaatay. Annaga aimkeennu waxay tahay in dadkan la empower gareeyay, sheekada ee ku xiranta meesha. Gabdhahaas arrintooda Ubax markhaatay ka tahay. Lacag badana Minneapolis laga aruuriyey. Meeqa jeeraa maqasheen gabdho waxaa jira saas dhibaatada haysato oo kaadida ceshan waayey oo storydaa la sheegay? Meeqa jeeraa maqasheen? Haddaa maqasheen gacantaaga. Meeqa jeeraa maqasheen? So many times. Dr. Xaawa, Dr. Sahro iyo Ubax, all what we need is see sheekadan loo xiraa, isbitaalka noo dhisa, we're done. Dr. Qows intaan u dhoofin lahayn dadka asagaan keenaynaayoo fudud ay tiri. Ilaahay ha caafiyo. Soo waxa garatay maa So time is very important. Waxaan rabaa in isbitaalkaas wax yar ka dhiman iyo ambalaastaa la xiro, insha Allahu tacaala. 8,000 marka, 8,000 ee ambalastaas ee forever dadka masaakiinta geynaysa isbitaallada, ee forever qofkii lagu qaaday sadaqa jaariya, waa development. Baabuurkaas weligiis intuu socdo ajar aad ka helaysaa.